Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Gabadhii digirta laga doontay ka dhigan sheekadiiba.
Xasarad badan.
Inaa lilah, waan qaatay magacaas wallaahi, waa runteeda. Gabadhii digirta laga doontay, laga doortay, saasaan ka dhigay warya. Laakiin caawa dawsaa ugu soo horeyso part two soo qortay, waa in xuquuqdeeda loo doodaa. Caawa dawsaa ugu soo horeysay, laakiin magacaa waan qaatay, magaceedii ay soo qortay Ina Axmed, gabadhii digirta laga doontay. Sheekada magaceedu waa sidaas, hadduu Alla ku idmaayo. Laakiin dawsaa caawa usoo horeysay mise indhahayga wey?
May, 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 dawsa meel kasta saasay ugu horeysa, ama dawsa commentigay ugu horeysa, oo guftigay number one ka tahay, oo gobonimaday number one ka tahay, oo boqornimadii iyo taashkii wadata, oo dawsa qurux way dhamaystiran tahay, dhamayst weeyaan.
Adkaata, adkaata.
Geesi iyo gaari baa iska dhalay, geesi iyo gaari. Geesi baa habeen dhan u daawanaa, gaarina habeen dhan bay foolanaysa.
Haddaa markaa iyo xayawaan iska dhaleen marka.
Waa masayr taasi.
Dee maxay masayra, maxay tahay waxaas adi?
Taasi waa masayr.
Inteedaasoo dhan baad ku gafaysaa, no?
May, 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 geesi iyo gaari baa gabadhaa iska dhalay. Iidaa dawsa qurux.
Annaga dhanaad nagu gafaysaa kulaha. Waa gabadha keliya ta kulaha gees iyo gaari iska dhalanay habeen dhan. Haddaa annaga markaa annaga ma hanugu gafin, gafka ma fiicna. Guys, like saara, Allah idin sharfo. Ya Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamad.
Bay soo qortay Khadiijaha ka horeysa aad leedihiin. Part two qofka soo qoray baa laga hadlay. Tiimka horta magaari bay ka dhaceen mise bajaaj?
Wixii baanay fahmayn. Like saara guys, please de.
Awr bay ka dhaceen.
Bal sawiro Maryan, Maryan oo lacag badan heshay Royal. Wallahi walaal, haddaad walaashay Maryan lacag badan heli lahayd, way soo gaari lahayd. Ilaah ku sii lacag badan, walaal.
Bal sawiro Royal markay lacag badan hesho habeen kasta halkaa kusoo qorta Faadumo oo aan habeen kasta ku aamusiyo. Bal sawiro.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ya.
Bal sawiro.
Haya, hal mar.
Sawirta tiimka.
Haya, caawa caawadii caabayseen. Hal mar bal intaad soo dirtaan gift fiican Royal ku soo qora. Hay caabeynina, ma ogtihiin? Ilaa caawadii caabayseen, waadii aamusiiseen walaalkiin, walaalkiini qaaliga ahaa. Saas inaad u gashaan miya? Okay, intaasna waa calaaca yaran ku tuurtay. Ya nin jabay uguma horeyn. Like-ta saara, laydinku dhufeeye. Like-ta saara. Namari Faadima part two. Royal waa jabay ugu dambeyn, Royal waa jabay. Roomaba maalin baa la jabiyey, Royal waa jabay. Laakiin habeen dambe waxaa idin yaalla, alla maxaa habeen dambe war idin yaalla. Habeen dambe Maryan Ruun iyo Dawse iyo dadaan ogahay saasaan u bursanaya. Okay, inamari Faadimay.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markii lay soo sheegay ninkii ma masayrin, gurigiisii ma tegin, naagtii ma daba ordin, maan bahalkiyeysan. Cuntadaydii baan joojistay. Cuntadaydii markaan joojistay, isagii baa waxaan ku ihi, horta war habeen kasta Tegaye.
Oo kaalay. Maba dagaal tegin be cunaqabateyn xagga cuntadaabad.
Ilaahay baa afar u baneeyey, maxaan u dagaal tegaya? Waa aayad Qur-aane. Cabdiqaadir, waxaa dhacday wuxuu sameeyey, waxaan ku ihi, walaal, waxaad samaysaa, waa adiga habeen kasta gurigaa kusii socdee, bal maad xaqa iska rogtido, habeenna agteeda bustaha iska dhigatid iyo macawsta, habeenna gabadhaa dee ay xaq bay kugu leedahay, waata gurigaa kuu joogtay, bustaha iyo macawsta iyada iska ag dhigo. Sidaan ugu akrinayay, ugu akrinayay, habeenkii dambe uu guriga usoo hoyday. Hooyadii intay soo wacday, taleefonka codkiisu wuu dheeryahay, bay ku tiri, waryaahe, ma naagta shanta dhashay maxaa ku ag dhigay? Sultanku guriga eriyadiisa ha ka wareegin maaha. Iminka waa inaad soo dhaqaaqdo. Subaxiiba ii timi islaantiyo rugux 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 leh. Markaasay ku tiri, waxaan ku weydiiyey maantay 5 sanaa lagula soo ag fadhiyay, sonkortan baas midhaa kama dheragtid oo alxamdulilah ma tiraahdid oo ma daacdid, ma soo taagan tahay? Gabadhan cusub ee guriga joogta ayaa u baahan wakti in la siiyo oo subax iyo galab iyo casar iyo cishaba iyada sonkorta loo xidhxidho. Adigu 5 sanaa lagula soo, 5 sano waxaad ku dhergi weyday habeen iyo laba habeen saddex waxba kuu tarmaysa. Iimaansho gurigaaga oo fadhi, carruurtaada dhex fadhi. Sodohdaa isaa kugule maxaad ku odhan lahayd, hablo?
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaas waa ceebe. Sodohda ayaa kula sonkorka ma dharagtid, maxaa samayn layda? Ku soco.
Cabdiqaadir oo islaantii ila waa sodoho, lama tirsan karayo, ila waa hooye, waa Caligaab hooyadii, Caligaab hooyadiina lama tirsan karaye, iska tagtay. Halkii baan iska joogaa. Cuntadii markaa waxaan bilaabay inaan qadadaan u dhigayo joojiyo, caruurtayda in yaroo cuntaa usii kariyo intaanu iman aan cuntayno una soo maraa si uu cunto guriga uga sii helo, waayo gurigayga cunto macaanoo toba buu ku bartay. Gabadhana gabadhanay wax kariso iyo inay dab gashay u baratay maaha. Gurigaa waxaa lagu kariya markuu lasoo hadlo ku yirahda, "Waan soo socda, gaajaysa, cunto ma kariseen?" "Walaahi cambuulaa la kariyo de anagoo casheyna digsigan bal xag kaaga baadhaya." Xagga digsiga, xagatada digsiga ayaa inta yara ugu dambaysa baaquli loogu gura. Go-aan waxaan ku gaadhay markaa inaanan cunto quraacdayda, qadadayda caruurtayda siisto, cashadayda caruurtayda siisto, lacagtiina waxa yara iisoo hadha deyntii baan iskaga bixiya. $2 tuur, $3 tuur, $1 hadday kuusoo hadha iska bixi. Aabaha haddaa $20 aabahay ka helo deyntii iskaga bixi, $10 hadday meel iga soo gasho deyntii 700 ahayd baan gudaya. Halkanuu qaylo markaa lasoo galaa, gaaja hayso, cunto meed samayn. Markaasaan ku dhahay, "Cunto maxaya? Soodiga reerkaagii yeeshay, reer yeeshay, reerkaagii guuray dee gabadhaadu ma intaan cunto ku sii siiyo anigu shidaal kugu sii shubabad halkaa ageenaan ageen ku heesaysaa. Gabadhaadu ha kuu karsato, energyga iyada aad ula tegayso iyada ha kugu shubato."
Waa markan fariid baa way noqotay be. Ku soco.
Markaas wuxuu igu yidhahdaa, "Waan kaa goosanayaa biilka, waan kaa jaranayaa biilka, waan kaa goosanayaa 4tayda doolar, shilin kuma siinayo. Anigu haddaadan cunto ii karinayn maxaan biilka kuu siiyaa? Maxaan usoo dhididaa? Maxaan usoo shaqeeyaa?" Halkanuu ka qayriyaa, uu iska tagaa. Cabdilqaadir oo ilmihii baan dhalay, ilmo kalaan caloosha ku qaaday. Gabadhii hal mar baan wada dhalnay, ilmo kalaan caloosha ku qaaday, ilmihii kalaan caloosha ku qaaday. Haddii aan caloosha ku sido, gabadhii saaxiibaday ay ii timaado, ninkaygiina saaxiib la tahayo, iyadoo ila fadhida maaseej ay kala sheekaysato. Haddaba gabadhii saaxiibaday ninkayga oo keliyaata saaxiib lama aha. Ninkayga iyo ninkii furay ee isaga in adeerkii ahaa heshiis bay ku wada yihiin gabadhan dayacan inay waxa midba habeen intuu u tago soo shukaansado, wuxuu kasoo qaadan karay uu kasoo qaato. Gabadh guur iyo markaa mustaqbal iyo arrimo laga raba maaha.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Habeen mudda u taga taas.
Wayna ku heshiiye, waa laba nin oo ilmaadeero, laba walaalaa kala dhaleen, wayna ku heshiiyeen in habeenba kiis ule inuu lasoo sheekaysto oo guriga ugu tago oo cabaar waqti lasoo qaato uu ka yimaado.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, xasbina Allah.
Gabadhan markaa reer abti baa loo yahayo, islaan iyaga abaa dhashayo, dee gobol kale iyo magaalo kale ka dhalato, qansuxuud halkan ma galo. Cabdiqaadir, gabadhii uur bay yeelatay. Haddaba uurka yaa leh? Macali baa leh mise in adeerkii baa leh? Xaamilay noqotay gabadhii. Hooyadeeda waxay tiri gabadha iyo aabaheeda markaa joogay, "Naa uurka yaa kuule, yaad u leedahay?" Labadii nin baa markaa isku noqday. Labadii nin markay isku noqdeen, ile reerku ninkana inuu furay bay ogaayeen oo ilmihii markay dhashay ciddadiisaa uga dhacday, guurna kumay ogeen. Waa kii kale markaa Axmed ee Calina adeerkii. Calina meeshaba kama filanayaan. Labadii nina ilmaadeerka ahaabaa shiray, waxay yidhahdeen, "Meesha inaan ka wada muuqane, adiga Caliyow naaga badan oo shalmadii raacdaba daba ordee, adigu iga reeb eedo, waxaa tiraahdaa aniga uurka iska leh."
Haye, maadaama weligaaba Cali macamuslahay.
Haa, waxaad ku tiraahdaa aniga uurka iskale, gabadhaa waan guursaday, iminkana waan furay, ilmahana ha iska dhasho, sidaa ku dhex reerka. Anu maadaama reerkaa mar hore xidid la ahaa, caruurna gabadha naga dhaxayso, dee xoogaa waa yar sharaf xum waayahay buu ku yiri.
Hablo, ninkaasi ma idin sii qabi lahaa? Gabadh xaaraan ugu tegi jiray, Ilaah baan isku dhaariyey. Cali Caliyo, Cali Caliyaa loo bixiyey. Habluhu waa wanaagsan yihiin. Cali Caliyo, ninkaas ma idin sii qabi lahaa? Ku soco.
Cabdilqaadirow, reerkii markay gabadhii u tagtay ku tiri, "Ninkaas Cali aba iska leh ilmaha." Odaygiiyabaa u yeedhay, waxay ku yidhaahdeen, "Gabadhan waxaan kaa rabnaa, soo maad furin, maad guursan, maad furin? Haa, gabadha meherkeedii baanu kaa rabnaa, meherkii aad ku guursatay, ilmahaaga inaad biilatana waa kaa rabnaa."
Dee naaga aan u guursan ee ceelkaa laga wada dirsanayay ma ka bixinaysaa adigu mushahar iyo meher?
Haye.
Wuxuu yidhi, dhegeyso adeer, gabadhaada uurkan anigu inaan leeyahay in kale maba ogiba. Gabadhaadan rag badan baanu wada ahayn, raggaa badan waddada way iska wada marayeen, heshiis baanu ku ahayn waddada inaan wada marno. Iyada weydiiya cidda meesha ka keentay iyo cidda iskale. Meherna aniga iguma lihidin, biilna iguma lihidin.
Haye.
Islaanta yare xilli salaad markaa la adimay weeye, aqalkii lagu socdo, masaajid baa agtooda ah. Islaanta yare gabadha dhashay waa islaan yaroo fudud oo xoogaa yar fudfudud oo dadka maaragtay fudaydku ku jira ah.
Haye.
Islaanta intay oroday oo masaajidkii orod ku gashay, sheekadiina dee ka bogatay labada ninba inay gabadha saaxiib la ahaayeen, masaajidkii orodka ku gashay oo imaamkii markaa salaadii istawuula oo salaadii raba inuu xidho mikrofoonkii kala booday bay tiri, waa wareey, waa wareey, waa wareey, yaa muslinay soo gaadha, rogmadayay, dhibaata ay ku dhacday. Waa islaantii.
Ilaahay baa ka shafeeyey.
Markaasaa laga qabtay islaanta, maxaa masaajidka soo geliyey? Islaanta maxaa masaajidka soo geliyey? Dumarkuna xagga raggu ku tukanaya dee ma galaan. Intay gashay iska daayo bay mikrofoonkii imaamkii ka daftoo haysataa.
Haye.
Islaanta maxaa soo geliyey masaajidka? Islaanta maxaa soo geliyey? Islaanta maxaa ku dhacay? Islaanta qabta. Mikrofoonkii baa laga qabto. Ee maxaa kugu dhacay? Gabadhaydii, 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 laba nin oo ilma adeer ruma baa u heshiiyey, uur bay u leedahay, balaa igu dhacday, rogmaday, tolkayow, qansaxaygiiyow, yaa qansaxaygii ahay, gabadheedu inaanay qansaxan ahayn baa la ogaaday. Halkaasay qaylisay, maradiiba madaxa saartay. Odayaashiibaa qayb ka mida soo kaxeeyeen oo waxay yidhaahdeen, waxaad samaysaa, waxaa waa ceeb, mar dambe ha odhan, ilaahow ceeb astur, waxaan de wax dhaqan islaamna maaha, weligeena maan arag. Waa oday markaa iyada qansaxeeda hoose ah. Weligeena maanaan arag waxaan wax ku hadla iyo wax sameeya. Ninkaa Cali abaan aqaanaa, ninkaa Cali abaan ilmahan odhanaynaa qaado. Gabadhanna sidaa markay dhasho dee ilmaha magacaaga uun hala siiyo. Waxa weeye gabadhiina ha odhan, dadka ha ku odhan gabadheedu waa laba ninley. E waxaad tidhaahdaa ninkaasaa gabadhii guursaday oo furay, adiguna fadhiiso.
Haye.
Warku dee miyuu qarsoomaa? Mikrofon bay islaantu qabsatay. Warkii uu sii gudbo, uu sii gudbo, uu sii gudbo, uu sii gudbo, gabadhii way foolatay oo dhakhtar bay gashay oo inan bay soo dhashay oo islaantii baa ii timi anigoo markaa warkii maqlay. Markaase waxay igu leedahay islaanta markaa waxoogaa markii horena waa yar fududay, naxdintii gabadheedu ka naxisana way sii yara khafiiftay. Inta ii timi waxay leedahay, miyaad dhashay adiguna? Anna markaa ilmihii baan dhalay lixaad. Miyaad dhashay? Bismillaahi raxmaan, gabadhaydaa kaa fiican, gabadhayda ilmaheedu laba aabuu leeyahay, laba aabe, adigana Caligaab keliya taa ilmahaaga dhalay.
Ma gabadhii labadii nin wada waxeeyeen baa kule yaa hooyadii?
Islaantii waxay leedahay, miyaad dhashay adnahaa? Gabadhaydii saaxiibadaana wiil bay dhashay, gabadheedu laakiin kaa nasiib badan, gabadhayda ilmaheeda laba aabuu leeyahay, laba aabe, adigana Caligaab keliya taa ilmahaaga dhalay.
Yaa.
Markaasa islaantii waxaan ku leeyahay hooyo, islaantii waxaan ku leeyahay hooyo, iminka gabadhaada miyaad caayaysaa mise waad ammaanaysaa? Bal afkaaga dhigahaaga waa ismaqlaa. Markaas intay isbar qabato oo ay aamusto islaantu bay iga tagtaa. Gabadhii saaxiibada iyo guriga ii joogtay ee halkan fadhiday iminka dee ceebteedii suuqa gashay ma ii imanaysaa? Isagii markaa waxba ma weydiin. Anugu hadduu guursadana wax ma weydiiyo, hadduu meelahaa galana wax ma weydiiyo, hadduu wixii samaystana waan ogahayba dee igamaba qariyaba. Gabadh halkaa taagan hadduu arko, salaamu calaykum, hadda way ila taagan tahay, iska waran walaal, tumaa tahay, miyaa lagu qabaa, ma garab baa tahay, ma gabadh baa tahay buu ka odhanaya. Waa lay qabaa xitaa hadday tidhahdo wuxuu odhanaya odaygii kaa maqay, intuu kaa maqay aan kuusii wehelyeelo.
Adiga markaa su-aalaan Adiga su-aalaan ku weydiiyey markaa.
Igamaba qariyo. Haye, jawaab.
Ninkaa xitaa dumarkii la qabaa ay dhaafi la yihiin, miyaad ka baqay inuu xanuun kuu keeno marka?
Cabdilqaadirow, anigoo yaroo 14 jira baan soo raacay. Anigoo yar baan caruurtan ugu dhalay, silic badan baan ugu dhalay, gaajo badan baan ugu dhalay, tacab badan baan ugu dhalay. Xaafadda aan kasoo jeedo waan ogaho, khayr kuma ogi. Markaa caruurtaada meeshan isugu nab ayaan meesha ugu jira.
Hay guys, like ma saartaa mise idin xasuusiyaa? Please, hal mar like wada saabta intiinaan saarin. Thank you. Ku soco.
Cabdilqaadirow, mudda gabadhiina ilmo kale u dhashay, iyana ilmo kale usii dhashay. Ilmihii labaad waan wada dhalnay. Ilmihii saddexaad baa markaa iyana ay caloosha ku qaaday. Waa tii gurigooda degneed oo gurigooda ka gurto, meel yaroo kale hadda degan tahay. Aniguna ilmihii toddobaad Kii iga dhintay maahay, kii inta nool ilmihii lixaad ah ayaan caloosha ku qaaday. Cabdilqaadir oo biilkii yaraa goosay, baktigaa noo xalaala, saddex saddex casho, afar afar casho cunto ma cuno aniga iyo caruurta. Markaasaa caruurtu markay gaajooto, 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 caanahan maaragtay budada ah ee caana boodhaha ayaa intaan u qoosho bilaa sonkora, sonkor xitaa caanaha kuma caansana guriga ma taalo, baa intaan siiyo. Markaasay caanihii ila waa biyo biyo eh soo mantaga gaajo darteed.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Uurna waan leeyahay. Xaaladda jeexjeexday, waan iska tabcaamay, waan iska xanuunsaday. Cabdilqaadir oo lacagna ma siiyo, shilinna ma siiyo, ma soo galo, ma yimaado. Habeenkii dambe anigoo xaamilo ah oo maanta dee aan isleeyahay kolley amba caawad dhalaysaa ama berri baad dhalaysaa, oo maanta oo kale gurigii iska meedhay oo daahyadii iska meedhay oo dharkii meedhay, maanta oo dhan dhar qoraxda ku meedhayay, intaasoo cashana aanan waxba cunin, ayaa gabadh ordaysaa ii timi. Waxay igu tiri, ma ogtahay tuuladii markaa anigu aan kasoo jeeday, tuuladii heblaaye ahayd, gabadh reerkeena ahoo reerkiina ahoo reer qansax ahoo reer meegaa kasii ahoo reer xidid kasii ah baa intuu nin la soo baxay ku yiri, waan kula soo baxayaa, guri halkana lagu xidhayo, ninkiina kureydii magaaladoo dhan buu u ballansaday, waxaa la doonayaa caawa gabadhaa in kawaanka la saaro ee gabadhaa kaale soo badbaadine.
Baryaabkan eegayda ku haye.
Adigaa reerahani ku qabaanoo aanta waxba lagu odhan karayno, adaa soo badbaadin karayo, ninkaagana laga baqaayo, inankan gabadha soo badbaadine. Gabadhii waxaan ka naxay markaa gabadha yar dee intii layiri waa lagula baxayaa, ninkii guursanaysa soo raacday, isna uu nimanka u ballamiyo u sharqoolay. Gabdhana waan leeyahay, waanu damqaday, xaamilaan ahay, maanta oo dhan baa dhar dhaqayay, waan lugeeyo, gurigay sheegaysa baan tagnay, qol bay ku qafilan tahay, waa run, qafilkii baan ka jebino, waan soo kaxeeyo, gurigaygii baan keenay. Gurigaygii haddaan keenayo, gabadhii halkan oo kale ii fadhido ayuu albaabka kasoo galay Caligaaf. Gabadhii markaa ila soo saartay ee iisoo sheegtay baa warkii soo siisoo ku tiri, gabadh noocaasa maanta gurigaagii joogto, halkaasoo aan afni beri kasoo badbaadinay aniga iyo xaaskaaga iyo xaaskaaga reerkooda ah. Halkanuu kasoo galay, salaamu calaykum walaal, iska waran, ma fiican tahay, xageed ninka isku barateen, maxaad ku falaysay? Anigu islaanteeda halkaas saasaan isku baranay. Gabadhii buu sheeko la galay, ula daldalmaya, waa caadadiisa, anigu waan ogahay oo waan aqaanayo. Dee dumarka la qabo buu dhahaa intaa odaygu maqanya makula sii jooga, tii garooba wuxuu dhahaa makuu gargaara, tii gabadha wuxuu dhahaa hore makuu sii raaca. Markaa waan aqaanayo, waa shaqadiiso, aniga teedii haysataayo, ma fadhiyi karo meelahan, ma taagnaan karayo. Isagoo gabadhii u afdhuubiicleynaya baan qolkii iska galay.
Waad dhegeysanaysaa aduna gabadhii rababa waad arkaysaa.
Gabadha tan iyadaaba naxsan oo shoogsan oo soo badbaadinay, anoo saa ula taagan, gabadhaan la taaganahay buu intuu u yimaado ku yidhahdaa, walaal, ma lagu qabaa mise garoob baa tahay?
Balyaabkan eegayda yaa makaagan haye.
Cabdilqaadirow, waan foosh. Markaan fooshay nabar baa i qabtay. Markaa gabadhii qolba iska seexatay, oo gabadh bay la seexanaysay, isagii daaraduu iska jiibsanayay, daaradiibuu iska jiibsaday. Fool baa i qabatay. Fooshii markay i qabatay waan usoo kacay, waxaan ku ihi, fool baa i haysa. Wuxuu igu yidhi, cashana ma cunin baan ku idhi, maantana cunto ma cunin, maanta dhar baan dhaqay, waan daalanahay, qadana ma cunin, cashana ma cunin, gaajana way i haysaa, foolna way i haysaa. Wuxuu igu yidhi, gaaja hadday ku hayso anigu cunto kuu karin maayo, cuntana keeni maayo, cuntana ma hayo, ee heblaayaan kuu doonaya, waa gabadh yar uu adeer u yahayo, baan xaafadii kaaga soo kaxaynaya, waxay kuu qaban karto. Gabadhii buu iigu yeedhay. Gabadhii baan ku ihi, habar, gaaja ay haysa. Markaasay igu tiri, dee gurigii imika kuma laaban karayee, cuntana gurigii ma oolin, xaafadahan jaarka intaan ku garaaco ayaan sonkor kasoo baryayaa, sonkorta ama aan shaah kuugu kariya amaan caano kuugu qooshay, sonkortaasaan wax kuugu qooshaya. Xaafadihii jaarkii bay sonkortii kasoo bariday, caanihii bay ii qooshtay, caanihii yaraabay ii cabsiisay. Nabarkii wuu igu sii badbatay. Waxaan ku uri, ii kici, umulisa hay doone, maaha dhakhtar hay geeyo, gaariga ha igu qaado, hayla sii guuro, maaha, umulisa hay doono. Markaa islaan adeerkii qabo oo xoogaa naga yara shishaysaa dhakhtarada dumarka guryaha ugu timaada ah, islaantaasaan rabaa inuu iigu yeedho. Markaasuu gabadhii wuxuu ku yidhi, naa wax makuu sheegaa, aan kaa seexdo. Haddana waa nabarkii ay igu sii batay, ilaa naftu nafla caari baa ay haysa. Waxaan ku dhahdaa, orod iisoo kici habar, waxaad ku tiraahdaa nabarkii uu igu sii batay, kaale islaantii ii doon.
Gabadhii mar labaad buu soo celiyey, mar saddexaad buu soo celiyey, mar afraadkii wuxuu ku yidhi, haddaad igu soo noqoto oo hurdada iga kiciso, maanaa foolanaya mise iyadaa foolanaysa, haddaad igu soo noqoto oo hurdada igu kiciso, iga kiciso, ma tareen baa maray mise gaari baa jiiray baa la odhan doonaa, car igu soo laabo. Gabadheeraad way ii timi, waxay igu tiri, sidaasuu igu yiri, de waan ka baqayaa, maxaa sameeya? Inuu kuu yimaadana ma rabo, inuu sidan soo sameeyana ma rabo. Carruurtaydii iyo anagu hal qol baan deganahayo, carruurtaydii way jiifjiifaan, gudahay jiifjiifaan carruurtaydu markaa xoogaa bay soo waaweynaadeen.
Hadda markaas Hadda markaa anu sidaan kuga damqadaa, ila wax sheekooyinka qaar baad qofka la damqan kartaa, moogtahay? Qofkanoo kale hadda saan la damqan karaa, idinkan idin weydiiyey. Hadday xitaa leedahay hooyaday aabbahay waxba kuma haysto, iyaga soo eriyey, ma inay carruur si dhaldhashaa marka ila iyadoo laba ku dayacan bay hadda sideed bay sii socotaa. Hadda qofkanoo kale saad ula damqan karnaa?
Dee seen iskaga ilaalin karaa dhasha? Dhashii iskama ilaalin karo, kala koriyo ma isticmaali karo. Wadankii haddaad kala koriyo doonato, waa inuu ninkaagu damiinka yahay oo kuu saxeexo, iskama soo iibsan kartid.
Waxyaabahan excuse ma noqonayaana, ii wad sheekada kolley, ku soco.
Ha, isagii ma diidi kartida, waa xaajigaagiyo dee dembi baa kugu soconaya xaajigaaga haddaad diido. Marka si aan ilmahan u kala koriyo ama dee ilma iskaga celiyo, waxaan Ilaahay keenayo dee maba garanayaba. Cabdilqaadir ow, gabadhii markii dambe igu soo noqotay shanaad baa naftu waxay igu tiri, saanaad u xanuunsanaysaa, asagaa ka mas-uula, dhagax intaad qaado madaxa kaga bashaaqa isagii eedadiiba. Dhaqaaqaan saa usoo dhaqaaqay oo dhagaxii ii sawiran yahay, sidaan u qaadi lahaa, sidaan madaxa ugaga dhufan lahaa, albaabka markaan marayo baan albaabkii ku dhacay. Lugahaygiina albaabkii xagga dambe qolkii ku jiraan, intaa horena banaankan kula soo dhacay. Intaa horena markaan banaanka kula soo dhacay, lugahaygiina xagga dambe yaalaan, baa ilmihii iyo ordaya saa usoo duulay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun yaa.
Markaasa waxay gabadh bay ahaydoo madaxa waxay ku dhufatay albaabkii web. Albaabkii markay web madaxii ku siisatay ayay ilmihii yaraa ooyday. Oohintii ilmihii yaraa, caruurtii yareerada sariirta jiiftay baa intaas saaseen soo yaaceen. Caruurtayda markay idhaahdaan, "Hooyo, ilmahan xaggaad ka dhalaysaa?" waxaan ku odhan jiray, "Ilmaha afkaa laga dhala." Caruurtii sose oo soo yaaca oo inanteeda kasoo dulbooday oo arkay inanta ilmaha yar meesha laga dhalo, wixiiba sase oo banaankii usoo yaacay. Aabahooda meeshii jiifay u yimaadeen, "Hooyo, ilma yar bay dhashay, aabay, soo orod." Gabadhii waxay leedahay, "Way dhacday, dhimatay, soo orod." Waxaana kala jecla isagu halkiisii saa intuu bustihiisaga qaado saa u eegay ayuu bustihiis kusii duuduubay. Ma kici karayo inanta yar halkaasi taala, ma soo qaban karayo, lug ma soo qaadi karayo, tamar darri baan dhacay, gaajaanan kala toosi karayn, xaaladaydu ma fadhido. Ilmaha in dee dhakhtar soo qabto oo qofkan bini-aadankaa la kala badbaadiyo oo jirkiisu aanu dildilaacin baa loogu talagelay. Ilmaha isagaa xoog ku dhashay, xaaladdu marka aad bay u qasan tahay.
Acuudu billaahi.
Gabadhii yarayd ayaa oroday oo gabadh jaarkaabay ku garaacday. Gabadhii baa soo oroday, islaantii umulisada ahayd baa loo yeedhay. Islaantii baa timi, ilmihii yaraa halkii buu yaala, halkiibuu ka ooyaya. Islaantii baa timi, islaantii baa inantii yareed soo qaaday, halkii kasoo qaaday, xuduntii ka jartay, anigii xaaladaydii eegtay. Deetana waxay tiri, "Gabadhan waxba kama qaban karaye, waa in dhakhtar la geeyo, dhakhtar waa in la geeyo, waayo gabadhan ilmuhu khasab buu ku dhashay." Intaa uu jiifaa, intaa bartiisii buu jiifaa, halkiisii kamuu soo kicin. Cabdilqaadirow, subaxii waagu markuu beriyay, gabadhii ku tiri islaantii, islaantan dhakhtarada eedadii weeyaan, ay ku tiri, "Gabadhan waa inaad dhakhtar geyso, ilmuhu isagaa khasab ku dhashay, gabadhan xaaladeedu ma sahlana, dhakhtar gee." Dhakhtarii muu geyne, islaan xoogaa islaantan ka yara aqoon rooneyd buu igu yeedhay. Gurigii baa laigu dhakhtariyey. Alxamdulilah, caydhimo bukootee iska kacayo, iska istaagayo. Ila 60 caruura ayaan hooyo u ahayo, aaba u ahayo, u shaqaynayayo, qaadayayo, haynayayo, u meedhayayo. Xaaladeedu waa tan, umul baan ahayo.
Aniga hadal iguma harin, idinku mayga u qaatay gabadhan, aniga hadal iguma harin, guys, ku soco.
Umul baan ahayo, xaamiladeydii baan ku gaajoonayay, umushaydiina kaba sii daranba.
Cabdulqaadir waxoogaa ilmihii markuu soo gaadhay wuxuu bilaabay markaa inuu yidhaahdo gabdhown baad dhalaysaa, gabdhown baad wadaa, laba wiilun keliya taad ii dhashay, imka laba afar gabdhood iyo laba wiil xagaan geynayaa? Xaaskaygaa kale saddex wiil bay ii dhashay, anigu wiilal baan rabaa, xagaan geynaya gabdhaha yarare xunxune dhaldhalayso? Waan kaa tegaya, wiilashaada gabdhahaaga meeshaa doonta la tag. Carruurteeda wuxuu ku yidhaahdaa hooyadiin ha iska tagto, eedadiin baan idiin geynaya idin haysanaysa. Xaafadihii haddaan la hadlo ku idhaahdo dee gaajaan hayso, carruurtii waxaan siiye ma hayo, ninkii biil nama siiyo. Walaalkiis mid aan la hadlo wuxuu igu yidhaahdaa walaalkii $40-kaa baan anigu kuu awooda, $40-kaa, $40-ka waa qolka kiradiisa iyo qolka kiradiisa iyo biyaha yara markaa aan shubano iyo intaas weeyaan. Cabdilqaadir oo noloshii hadday halkaa marayso, maalintii dambe way noloshii aada cidhiidhi iigu tahay. Walaalkay oo guursanaya arooskiisii baa la iga yeedhay. Reerkayga haddaan la hadlo waxaa laleeyahay lixda caruuraba dhig, kasoo dhaqaaq, annaga noo kaale. Hooyaday baa markaa waxay kaxaysatay inanka ugu weyn, gabadhii ku xigtay bay kaxaysatay. Anigu taasaan kuu korinayaa bay tiri, taasaan haysanayaa oon kuu korinayaa, shanta kale intaad u dhigto kasoo dhaqaaq, haddaad doonayso ninkaa inaan kaa qabano, haddii kale dayacaa ku jiro annaga hanoo soo dacwo. Walaalkay markaa arooskiisii baa layga yeedhay, toddoba bixiisii baan aaday, caruurtii gurigaan kaga tegey, waan la soo hadlay, waxaan ku uri anigu waan tegey, caruurtaadiina gurigaan kaga soo tegey, carruuraadan biil igu siinayn, daryeel igu siinayn, nafaqa igu siinayn, gurigaan kaaga soo tega doono. Caruurtii buu u yimi, maryahoodii waxoodii buu u qaaday, gabadhii uu qabay buu u geeyey. Halkii haddaan joogo anigu gurigii xaafadii aabbaha iyo hooyaday joogo, waxaa la igu yiri ninkii waa lagaa furayaa, warqadii baa lagaaga soo qaadayaa, sankaasuu uga daloolaa in warqadii lagaaga soo qaado, caruurtiisana uu haysanayaa, xitaa ma sheegan kartid inaad dhashay ood hooyo u tahay caruurta. Waaya gurigaygii baan iska joogay. Halkii haddaan iska joogo, ninkii waa lala hadlay, warqadii keen baa layiri, mudduu warwareegay, mudduu ka meeraystay, gabadhii baa layga furayaa, igala hadla odaygan, iga qabta, iga bahalkeeya. Aakhirkii ninkii warqadii baa laga soo qaaday. Warqadii markii laga soo qaaday, Cabdilqaadirow, inamadaydii mid ka mid ah ayaa intaana warqadii laga soo qaaday, warqadii isagoo diidan baa inamadaydii mid ka mid ah oo kii yaraa ah baa habeen iyadoo xilli dambe tahay, gabadhii ile gabadh inay wax kariso u baratay maaho, caruurtan badan haysa maaho, waxay ku tiri caruurtaadiga kaxayso. Dhowr jeer baa laysku khilaafayo. Saddexdii habeennimo isagoo roob mahiigaana da-ayo, cirka iyo dhulku walaaloobeen, ayay banaanka usoo saartay. Waa labadii wiil ee yaryaraa, kii ka weyn maahe, waa kii yaraa. Markaa inankii yaraa 3 jir weeyaan, roobkii baa qaatay, daadkii baa qaatay, saa u rogrogay, dhagaxaan la sii dhacay, geedad la sii dhacay. Waa saddexdii habeennimo, waa madow, roob baa da-aya, daadkaa ilmaha dhan qaatay baa soconaya. Cidi meelahaa mari mayso, de hadday cidi meelahaa marayso dee qofaaba qaban lahaa. Goor dambe.
Aabihii mee? Isaga aabihii mee?
Aabihii de waa ka naagtan u keensaday oo naagtan hay buu ku yidhi, carruurteeda waad ku khasban tahay. Ma joogo markaa, isagu gaari buu wataayo, hadduu doono habeen buu dhaxaa, labuu dhaxaa, saddex buu dhaxaa, ma joogo. Daadkii baa qaatay, si usii rogrogayay, usii rogrogayay, usii rogrogayay, ummad Ilaahay ayaa markii dambe qabatay. Qoftee dar Ilaahay u socdo, xilligaa masuuqu ku socday, masaajid buu ku socday, qof Ilaahay usoo diray ayaa ilmihii yaraa oo dhagaxintii lugtii ka jarjartay oo saa u qarqaraya oo dee biyahaasi uun wataan qabtay. Ilmaha yara biyuhu wataa. Ilmihii war ina ayaa tahay ina Caligaab, Caligaab waa dee gaadhibuu wadaayo, waa dareewalo caan buu magaalada ka yahay. Waa la soo kaxeeyo, islaantii sodohday baa loo keenay. Inanka yar biyaa watay xilligan, waqtiga xilligaa noocaa ahayd, caruurta maxaa saa ugarsa? Halkan islaantii habaar ila fadhiisatay. Ilaahay waxaan kuu bariyay waxa dhalin, Ilaahay waxaan kuu bariyay sibidh lagu mari, Ilaahay waxaan kuu bariyay lagu malaas, Ilaahay waxaan kuu bariyay nin dambe kuma arko, Ilaahay waxaan kuu bariyay sonkorta kuu qadhaadhaatay, maxay u dhalaysay hadday uga tegayso? Bal maanaa ka tegay mise iyagaa iga saaray oo dan iyo duruufaa iga kaxaysay? Imisaan caruurtayda silic iyo dulinimo iyo dayac iyo gaajo iyo rafaad ugu dulqaadanay.
Faamil wanaagsan oo dee i garab taagan oo caruurtaydii ka fekerayo, isla waa beerka beerkiisiina ma haysto, meel aan geeyo ma haysto. Waxaa noqday dheri labada dhinacba ka gubanay. Isagiiba islaantii u sheegtay, waxay ku tiri: "Naagtan noocaasa ilmihii yaraa daadku qaatay ee ka tagtay, warqadeedii waxaad u haysata garan maayo, hadda fur warqadii bay soo siiyey." Furiinkiisa iyo qabniinkiisu aniga waa isugu kay mid, waayo qabniinkiisiina waxba kuma haysan, furiinkiisuna waa la mid. Caruurtaydiina la ii diiday. Cabdilqaadir, waan kasoo tegayo ilmihii yaraa waxaa lagu yiri lugtii baa fuushfuushtay, lugtii dhaguhu kaga dhacay markii daadku watay, lugtii baa fuushfuushtay, lugtii way dheecaamaysaa, lug kuxutinayaa, lug baa bahalkii xaaladaha jeexjeexay. Dayacuun baa layga soo sheegaa, qalbi xanuun un baan ka qaadayaa maahe waxba uma qaban karayo. Reerkayga waxay ku yidhaahdaan: "Ilmo inaad ka fikirto iska daa, inaad soo hadal qaada iska daa, xitaa kama fikiri kartid, maskaxdaada kuma soo dhici kara." Cabdilqaadir, oo gabadh walaashaya baa xanuunsatay, xanuun dumar adugu ayaa ku dhacay. Deetana ma tuuladii aan deganaa baa dhakhtarkaasi joogay. Waxay ugu tiri: "Kaalay raaco, tuuladii aad deganeed baan tegayaa, dhakhtarkaasaan u baahanahay, adaa tuuladaa garanaya, waa meesha carruurteedu joogto, adaa garanaye, kaala ii raaca." Gabadhii walaashii baan soo raacay, dhakhtarkii baan keenay, hawsheedii baa loo dhameeyey. Niyadda markaa anigu waxaan ku hayaa carruurteedii inaan isha baluu sii geysto. Waxaan wax u siiya ma hayo, lacag yaraan siiya ma hayo, waxaan maryar ugu iibiya waxba ma haysto, banaan ishuun usii geysto. Gurigay markaan saa u imi, waxaan u imi curadkaygiyo hor iyo daba aho, mantag xaggana ka wada, xaggana shuban ka wada, far aan dhaqaajin karayn, kici karayn, indhuhu caag noqdeen, biyihii jirka iyo nafaqadiiba ka dhammaatay. Daryeel haysan oo dhakhtar haysan oo dabiib haysan oo caafimaad haysan oo dayactir haysan oo waxba haysan. Ilmaha yar maxaa dhakhtar loo gan waayay? Daadna ka tagtay, ninkii dhalayna uu qooqo magaalo heblaayu aroos ku yahay, yaa dhakhtarka geenaya? Dee orodkiisu. Inanka yaraa baan qaaday, dhakhtar baan geeyey. Reerkayga waxay leeyihiin: "Naa ninkii baad rabtaa, naa waad u xiistay, naa baalkii baad u xiistay, naa kanaad u xiistay, naa keeraad u xiistay, naa maxaan ku duldhigay, naa naagta markay ninka doonaysay carruurta ku meeraysataa. Caruur ninkan hadaadan rabin carruurtan maad ilowdid, hadda waa inaad soo dhaqaaqdo, hadda ha dhinto hadduu doono." Cabdilqaadir, oo dhakhtarkii baan dhigay. Dhakhtarkii haddaan xoogaa ku hayay, dhakhtarkii baan kasoo saaray oo oday baa lay soo diray adeerkay ah. Dhegta intuu isoo qabtay ayuu gaadhigii soo saaray sidii neefkii xoolaha ahaa. Ilmahaygii oo xanuunsanaya, aabihii aanu markaa joogin, hadduu joogana aanu kala jeclayn, faamilka caruurtaas haystaana dee dayacooda iyo noloshooda iyo goridoodaba aana kala jeclayn. Gurigii baa laygu celiyey. Waxaa laygu yiri: "Haddii lagaa maqlo mar dambe aad soo qaado xitaa ilmahaygii baa xanuunsanaya, iska jir, ilmahaygii baa xanuunsanaya inaad tirahdo, inaad soo hadal qaado baaba xaaraankaa ah." Cabdilqaadir, gurigii haddaan iska joogo, aan dee ka warwarayo gogasha, markaan saa u tago, dayicii iyo silicii iyo xanuunkii iyo rafaadkii ilmahaygu suu ahaa iyo wixii baa ii sawiran. Cuntana igama dhaadhacdo, hurdana ma helo, xaaladdu aad bay iigu culus tahay. Maalin baa markaa anigu saa u fikiraya, subax kasta aabaha iyo hooyo, markaa aabaa yar dabacsan aaba, laakiin de hooyaa furihii ku rogaysa. Aaba markaas waxaan ku leedahay: "Aaba, ilmahaygii aan soo eego." Wuxuu ku yidhahdaa: "May." Aaba markaa xoogaa raba inuu iisoo yar dabco. Anoo subax saa oo fadhiyo fikirayo, ilmahaygii ka fikiraya, baa walaalkayo weyn halkaa kasoo baxay. Markaasuu yiri: "Maxaad maanta la fikiraysaa?" Markaasaan kuhi: "Waa ilmahaygii xanuunsanaya." "Naama ilmaha reer Qansax baa ood ka naxaysaaba?" Oo walaal, maxaan uga nixi waayey? Adigu haddaad ilmo dhasho oo ilmahaagu xanuunsanayo, ilaa waa beerkaagii jirkaagu kasoo go-ayso, kamaad naxdeen? Cabdilqaadir intuu saa igu soo haaday uu madaxa gidaarka iila dhacay. Aabahay markaa uu jiifaayo, qoldan buu hurdaa. Hooyada waxay leedahay: "Ku celi, ku celi, naagta ugu celi mar labaad." Hooyaday imay soo korsan, sababta iima damqanayso. Gurigaasun baan ka shaqeeyaa, gurigaa ka shaqeeya baa laygu yiri, shaaqiyad baad gurigaa ka tahay, albaabkaana kama bixi kartid. Gidaarkaasu madaxa iila dhacay. Markaan isiride madaxa ugu qarxi raba baan orodkii waxaan ku galay qolkii aabahay jiifay. Aabahay baa soo kacay: "War gabadha maxaad ka rabtaa? War gabadha maxaad madaxa gidaarka ula dhacay?" "Maa naagta," buu leeyahay walaalkay, "carruurta xunxun ee reer Qansax ka fikiraysa." Waxaa laygu dilayaa waa maxaad uga fikiraysaa? Aabahay baa iga qabtay Galabtii bay israaceen hooyada iyo aabahay. Cabdilqaadir, waxaa lasoo iibiyey silsilad intaa dharar eg, guriga la keenay. Wiilkii walaalkay baa loo yeedhay. Waa aabahaygii maanta saaka wanaagsanaa iga qabanay. Wuxuu yidhi, naagtaasi hadday soo hadal qaado ilmaha ay soo hadal qaado, hadday soo hadal qaado, iska daayo, shakligeeda haddaad ka dareento ilmihii inuu soo hayo inay ka hadasho, silsiladaa ku xidh, garaacna. Wejigeeda haddaad ka dareento ilmihii inuu soo hayo ay rabto inay ka hadasho, silsiladaa intaad ku jabiso fasax baad u tahay, si alaale saad rabtana u garaac. Ma naftaydaan dilayaa? Marka dantu waxay igu khasabtay ilmadayda inaan qariyo, murugadayda inaan qariyo, xanuunkayga inaan qariyo, waxaygoo dhan inaan wada qarsado. Cabdiqaadir, oo waxa dhacday, waxaa laygu yiri lacag baa lagu siinayaa, guriga hortiisaa dukaan lagaaga furayaa, sheego inta kugu filan. Waxaan ku uri 1500. Hooyaday waxay ku tirnaa 1500 inamadaydu ma haystaane, 800 baan kuu weydiinaya. Waayo wiilal markaa walaaladayoo Saambiya ka shaqeeya bay ila hadashay, 600 baa la isoo diray. Guriga hortiisa markaa dukaan yaro ku yaala baa la rabaa inaan alaab yar soo dhigto. Hooyada waxay ku tiri leerhka waan goosanaynaa, leerhka dukaanka ku yaala iyo ka dukaanka hortiisaba leerh baad soo gashanay, albaab shabaga baa dukaanka u samaysanaysaa. Lacagtaan hayaa waa $600. Qori baad ku rakibanaysaa, qorigii alaabta la saarsaaranayay bagaashka ayaa dukaanka ku rakibanaysaa. Leedhka markaad fiilada soo iibsanayso ood gacanta iska bixinayso ood soo gelinayso waa qarash fara badan. Lacagtii adigu dib bay u wada gashay. Furaashka aad ku jiibsanayso anigu gogol kuuma hayna, waa soo iibsanaysaa. Waaya intii markaan kasoo iibiyey 270 lacag baa iisoo hadhay. Markaasaan kabriid yar iyo nacnac yar iyo xanjo yar iyo waxaa yar iyo de waxay iisoo goynayeen markaa baan soo iibiyo, dukaankii baan dhigdhigay. Waxaa la igu yiri dukaanka intaad shabaga u xidho, qofkii rabaa shabagku soo istaagayaa, guriga ka shaqee, cuntada gabdhahaygana way nasanayaan, intaasoo dhan bay iisoo shaqeynayaan, anigu weligay xoogaaga maan arkin, guriga ka shaqee, halkaa kasoo bilow ilaa halkaa. Kijadii baan ku jiraa dukaanka, maxaan ka ogahay? Dadku albaabka qofkii kabriidka yariga iibsanayaaba suu albaabka u garaacayo, cid la hadashay markuu waayo waa iska tagaa. Caruurtii guriga joogtay say waxa badhamaysanayeen nacniciyo wixii yaraa meeshaan soo dhigay dib baa loo cunay. Gurigaasaan ka shaqeeyaa, dharka guriga oo dhan baan meedhaa. Hooyada waxay ku tiraahdaa dharka markaad meedhayso adigu dharkaaga gooni ka dhigo, saabuunta dharkaaga aad ku meedhanaysana soo iibso, gurigan waa inaad wax ku darsato. Dee hooyo, dharkiinii baabaan meedhayaa, biyihiina aan idinka idinku meedho, haddaan dharkayga daba gashado intaasaaba iigu filan. May may may, saabuunteedu xaaraan bay kaa tahay, soo iibso saabuun hadday dambayso. Inantayda yara guriga joogta, walaashay, mid walaashay oo guriga joogtaa way garaacdaa barayska intay ugula soo baxdo TV-ga ayay garaacdaa. Kama qaban karo, haddaan ka qabto halkanay ka qaylinaysa. Hadday qayliso walaashay, hooyaday baa soo garab istaagaysoo leh waa saxde, gabadhaada idibtaa la baraya, way aad uga qabanaysaa, naa garaac. Ilmaha igi yaraa guriga joogtay oo horteedii lagu dilayo ayaana ka qaban karay. Cishadii dambaa waxaa yimi guriga wiilkaygii yaraa. Wiilkayga yari markaa waxa weeyaan waa 7 jir, ka ugu weyn waa 7 jir. Wiilkayga yaraa baa guriga noo yimi, gaadhi intuu soo raacay noo yimi. Wiilkii yaraa xoogaa ila joogo, wiilkii waa la dilayaa, de waa la dhibaateynayaa, walaaladayda yarada guriga joogaa way dilayaan. Noloshii baan u adkeysan waayey, Cabdilqaadir. Waxaana siri gabadh walaashaa ah, walaashay ah baan siri lacag ka qaado, ilmaha yar gaadhi saar, tuuladoodii u dir, magaaladan ka tag, magaalo kaloo weyn oo ka shishaysa markaa magaaladaa tag, shaqa oo reer abtigay degan yihiin, magaaladaa tag, shaqo ka raadso, iska shaqayso, caruurtaada markaad shaqaysato soo ururso. Walaashayma waxaan ka qaatay 240. Inanka yaraa baan nooligii ka diray, tigidh baan goostay, magaaladii baan tegey, abtigay guri uu leeyahay baan ku degay. Deked bay markaa magaaladu leedahay, dekedii baan shaqo ka bilaabay inaan cunto yar ku kariyo oo wax yar sameeyo oo aan iibiyo oo huteelada u dhow dekeda ay galabtiina aan nadaafadeeyo, oo shaqo yar baan helay. Markaa adigu joogto bayay ahaan, laakiin shaqo yar baan helayo, dee noloshaydana aan ku daberi karayo, caruurtaydiina aan wax u diri karayo. Gabdhaha jaarkaan la hadla, markaas waxay ku yidhahdaan caruurtayda jaarka la ahaa ili waa magaaladan deganaa intaasoo caruura ku dhalay.
Waa laygu yirahda ilmahaagu uu dayacnaa, uu qaawanaa, uu aradnaa, bilaa kabuu ahaa. Markaasaan usoo dira $20, walaal maryo u gad. Maryaha marka loo gado, eedadooda guriga degan oo caruur haysataa kala baxaysa caruurtii. War xagaad ka keenteen? Habareerta halkaa degan baa loo iibso, hooyadiin baa idiin soo dirtay bay tiri. Caruurtii waa lagala baxaya. Haddana aniga marka laysoo yidhaahdo way qaawan yihiin, qalbigii ima joogayo inaan dee caruurtii anoo lacag haya ay qaawanaadaan. Cabdulqaadir oo lacag yar baan uruursaday, lacag yar baan uruursaday. Abtigaygan markaan guriga la deganahay waa abti wanaagsan, hooyana waxbay ka maqashaa. Hooyayaa markaa waxay rahdeen waan soo guurinaya, magaaladaasaan imanaynaa, hooyo caruurtaydii iisoo kaxeeya, anaa nooliga iska bixinaya, ma anagana daba dhigaysaa carruurta reer Qansax. Abti baan markaa ku istaagay, waxaan ku ihi abtiyow, anaa nooliga iska bixinaya, hooyaday la hadal, adigu ku maqlaysa, carruurta hay soo kaxayso. Abti baa markaa wuxuu ku yiri ma intaad carruurtaada soo kaxaysato baad beerkaaga beerkiisa ka imanaysa oo u dhasheed cunto noqonaysa? Na carruurta soo kaxay, gabadheedaa nooliga iska bixinaysa. Lacagtii nooligaan diray, aabahood baan la hadlay, waxaan ku ihi carruurta waa ta dayacan. Wiilkii yaraa lugtu way fashfashtay fashfashtay, lugtii waagii fashin bay qaadatay, lugtu inay go'do unbaa u harsan. Marka la yidhaahdo wiilwiilka dhakhtar maad geysid, wuxuu dhahaa naagtii dhashayba way tuurtay, maxaa iga galay? Intuu nool yahayna saa u silca, hadduu dhintana waa soo aadsaya. Cabdulqaadir oo markuu ii ogolaaday carruurtii inuu ii soo qaado, gabadh jaarkaa baan la hadlay, lacag baan u diray. Waxaan ku ihi dhar qurux badan iyo kabo ay gaariga kusoo raacaan iigu soo iibi. Dharkii iyo kabihii bay usoo iibisay, way u labistay. Gaadhigii aabahood markay sugayaan, gabadhu jaarkay ahayde baa oo isagii uu yimi, gaadhigu markuu gaadhigu kusoo qaadaya waa kiisa bay walaashin ku tiri oo xagee ka keeneen dharkan? War dharka iyo kabaha ka bixiyo naagtu iyagoo qaawan carruurta uge. Carruurta 7 jir baa ugu weyn, 2 jir baa ugu yar, waa laba wiil iyo saddex gabdhood. Cabdilqaadir oo iyagoon shay xidhnayn, shay nigis yar iyagoon xidhnayn ayaa gaadhigii soo saaray.
Ma carruurtii qaawanba?
Qaawan, labadii wiil iyo saddexdii gabdhood oo sidii lagu dhalay ah buu gaadhigii kusoo guray. Maryihii aanu iibiyey, kabihii aanu iibiyeyna waa laga reebtay.
Yaa.
Noloshayda tanoo kale maan maqlin. Waa aabahood ninka ka saaraya maryihii iyo kabihii anigu aan usoo iibsaday, muslimka intaan u diray muslimka usoo xidheen, looma maydhin oo korkooda uskaga heerku saasuu ugu yaala oo kamay gaadhin gabadhu inay u maydho, laakiin maryihii loo soo xidhay iyo kabihii ka saaraya waa aabahood, ta kule ka saarna waa walaashii. Walaashiisan ka saar kule, caruurteedu way qurux badan tahay oo dharka caruurteeda aan usoo saaray uga saartaa u gelisa. Caruurtiiyoo qaawan, shantiiyoo qaawan ayuu gaadhiga kusoo guray.
Acuudu billaahi, weligay ma maqlin. Hadda tada kale inan kaloo Isra la dhaho Maxamed waxay soo qortay, wallaahi hadda ka hor baa walaashay loo keenay ciyaalkiioo qaawan. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Caawin bay u dabarnay. Habeen kasta waxaan idiin sheegay wax ka daran baad maqlaysaan. Habeen kasta waxaas leedahay caawa ugu darnay, haddana habeenka ku xigay ugu darnay. Habeen ba waxbaad maqlaysaa, soo ma ogid? Caawa hadalkii waan gabay. Caawa hadalkii waan gabay, waa istaagay caawa, waa taaganahay, waa lay taagay, waxaan dhaha ma garanaya caawa. Ku soco, part three ma ka dhigaa Faatma? Imse harsan?
Haa, way noqonaysaa part three.
Ilaa waa yaabe, bal hooyadaas maxay dareemi doontaa marka carruurtii qaawan loo geeyo carruurta hadhow?
Carruurta Qaawan xaguu geyn doonaa? Xaguu dhigi doonaa? Yaa ka qaban doona? Maxay la kulmi doonaa? Ilaa anigii ma joogo, markaa reerkaygii baa loo geynayaa. Part three.
Okay.
Carruurtaas
Like hal mar saara please. Sheekadana magacan waa ka bedelaynaa, sheekada digirta iyo ciyaalka waa ka bedelaynaa, sheekada magac kala yeelata. Part three le soo qora guys, part three soo qora. Let's go, ina Maria.